Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa oo isku arkay baa layidhi magaalada Nairobi, walow sawirada Nairobi madaxweynaha laga soo qaadayana ay sidatan u dhigan yihiin, inuu la kulmay dhiggaasi halkaas iyo ninkii dhiggiisa ahaa uu la kulmay. Waxaan kaloo dul istaagaynaa barnaamijka qayb ka ah gabadhii Bilan Cusmaan ahayd baa iyadana dul istaagaynaa oo xaaladeedii weji kale iyaduna yeelatay. Fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tu muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa, love-kanoo Yacquuba baallaa iga daata, video waana sii share gareeya. Nairobi waxaa ka socda shir, walaalow la yidhi Mudulood baa shiraya iyo nimankii Muduloodo gogol Xasan Sheekh Maxamuud u dhigtay, walow ay xaqu leeyihiin intii shalay Farmaajo laga waayey oo reerkiisa maanta Garowa tuunsan yihiin markayse waxba hayn oo gas ka kacay oo ii sheeg maanta dad xoolaha int markay cuni jireen ee waayeen maanta Garowe ay tuunsan yihiin. Shalay inay erga soo diraan, Farmaajo iyo Dan isku soo dhoweeyaan, si arrinta tolnimo u galaan, ninkii tolkii u geeyaan, uf uf qabiil uf uf. Xasan Sheekh munaafiq maaha, reerkiisuna munaafiqiin maaha, reerkiisuna Muduloodna munaafiqiin maaha. Waa la fadhiyaan madaxweynihii, waa la shirayaan, walow madaxweynuhu shaqo u aaday. Wakaasa ninkaan haddama Abgaalba, ninkaani ma ii sheeg Aadan Bare Ducaale soo maaha? Waa nin laandheere ogaadeyna weeye. Nairobi isaga askare waa u shidantahay, Nairobi waa u shidan. Aadan Bare Ducaale waa laandheere aldaaroodiya weeye, waa wasiirka gaashaandhigga weeye. Nairobi ninka furoo xore weeye. Ninkaana waa taqaanaan, dal xoreeye weeye, geesiga ummadda Soomaaliyeed. Ninkaana waa taqaanaan soo maaha? Ninkaana waxa weeye madaxweynihii Kenya weeye. Sawirkaasaa laga soo qaaday. Marka anigu Mudulood oo waxaan dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud shaxaadaya shirka anigu saasuu iga dhigaya. Mudulood Xasan u tegey oo Sheekh Shariif ka mid yahay oo arrimaha hoosoo faamilkooda kala hadlaya, xaq bay u leeyihiin, dowladnimaday ka mid tahay. Mudulood dowladnimada wax ku leeyahay. Mudulood madaxweynaha ka dhashay waa wiilkooda, waa arki karaan, ceeb ma aha. Waxaa la yidhi qofka guntiga xun, waxaa la yidhi inaad qarsanayso waxaa gunti xumadaada, akhlaaq xumadaada, qabiilka aan la dhuumanaysid. Ninkaan lama dhunto. Xasan uu aaminsan yahay wiyanimadiisa, reerkiisuu aaminsan yahay, muduloodnimadiisuu aaminsan yahay. Waqti wuu u hayaa, waqti wuu u hayaa, laakiin shaquu meesha u tegey, sawirkaanu meesha u tegey wusoo waka waa fiiri Soomaaliya oo la shiraysa Kenya weeye sawirka. Adi sawirkaa ha ku qanciyo, yaa waxba Hawiya kuu muuqan. Hawiya halkaasu kula galay adoo kursiga ku fadhiya, beerku kaa garaacay, beerkaan iska garaacay, waa la kala guulaystay, ninkaasaana guushii raacday. Hada wasalaam. Sheekh Shariif ali wuxuu ka agteeda ka dhigan yahay anoo Yacquuba xariif Muduloodo madaxweynaha u shaxaa tegey. Sheekh Shariif aniga agteeda, wallahi anoo Yacquub ah, wuxuu aniga agteeda ka yahay madaxweyne. Muxuu cid tari karaa? Hub buu aruursaday, hub buu gurtay, hub buu saan yeelay, hordal weeye. Cid wax ka qaadi kara Sheekh Shariif ma jirto. Hub buu gurtay, saameyn wallahi saameyn intaan ayuusan ahayn. Uma wallahi isaga iyo Dibre iyo inaysan wax saameyn aysan ahayn, wax saameyn. Waraa topiga qodob baa ka ilaaway. Odaygii shalay waxaa hadlay, odaygii gala dagaalka hadlay, isagana topicgeyga qayb buu ka yahay, waa ka ilaaway, waa ku daraya isagana. Aniga Sheekh Shariif agteeda wuxuu ka yahay maskiin yara oo lacib saqiir ah oo codad intuu helay shalay, maantana aan waxba la joogin. Waa nin baaga munda weeye. Nin ciidan buu guranaya, saanuu yeelaya, ciidan buu guranaya, waxbuu samaynaya. War dalkii doorasho qof iyo cod u aaday, doorasho qof iyo coda buu dalkii aaday. Xasan Sheekhna doorasho qof iyo coda waxaan ahayn waddanka wallahi looga turkareysi jirin. Ama diida ama ooya ama munaafiqeeya. Shalay kuwii halkan mee Dibiro taageeraya odaa Dani baa qof iyo cod qabanaya, Daniyow qof iyo cod baan kugu taageerayna. Xasan Sheekh Maxamuud ku taageero qof iyo cod, mise Dani Ciise Maxamuud buu boobayay, saasaa ku taageeraysan soo maa? Waa ilaaway qodobkaas. Yaa Dani maadaama uu Ciise Maxamuud uu rabay inuu boobo, saasaa ku taageerayseen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma taageeri kartaan oo wadnaha ida xanuunaya, markaas energy-ga ida ku kacaya, energy-ga iyo qabyaaladda ida ku kacaysa soo maa? War dalkii doorashu aaday, ninkaasna doorasho qof iyo codaa xilka looga qaadi kara. Shalay idinka ujeeda oo xildhibaano leh oo matalaad leh, wallaahi bilahi tallaahi Puntland laleeyahay way maqan tahay. Xamar baa lagu soo dooranaya. Ismada Puntland baa xiriir la sameeyey. Wallaahi waxay ku leeyihin, wallaahi way hadda ismada Puntland u hadli laayihin oo u aaminsan yihin. Rabbigay baan ku dhaartay, waxay diyaar u yihiin ismada Puntland inay qoraan. Ismada waxay ogol yihiin inay xildhibaanada Puntland intay qoraan Xamar in doorashadu ka dhacdo Soomaaliya ogol yihiin. Oo xoogaa odayaala iyo xoogaa aan Dani u shaqeeyana waxba ma qaadayaan. Dalka nin buu u gacan galay, xoogkii wax rakibanaya. Sheekh Shariif baa halkan maray, Sheekh Shariif baa lala shiraya. Wallaahi Shariif cid la shiraysanaysa jirin, maskiin maskiin dhalay wey oo aan waxba gacan ku hayn. Xoogaa yeerka iyo Dani iyo Farmaajo usoo dirayaana inta laga hanuunsado laga dirto baa dowladda lala shaqaynaya.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa madaxweyne la hooy. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa nin shaxaad tegey wey. Nin u shaxaad tegey wey. Korontadii baa ku go'an, biyihii baa ku go'an, wax walbaa ku go'an, xoogaaga staafka baa ku go'an. Nin wixiisii xallisanayay wey. Xalla maayo, talana maayo Sheekh Shariif. Yaa dadka waxba been loo sheegay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale. Waxaan dul istaagayaa ku salaysan xalay waxaa hadlay horta Dhulbaanta la hadlaya. Fideoga intaa qaado, Dhulbaanta u geeya. Dhulbaanta maanta kadib odaygii gala dagaalkan oo ka hadlaya arki maysaan. Maalin dambe odaygaan oo ka hadlaya arki maysaan. Sababtu waa maxay? Anuu youtuberada xataa Daaroodka waa ka koray. Qofka inuu caqliga ka koro weeye, oo maskaxda ka koro weeye, oo jismiga ka koro weeye, oo uu nolol ahaan horta isku filan yahay. Aniga ninkaa maalin dambe ka hadli maayo. Sababtu waa maxay? Dhulbaante intay tageen walaalkood Ugaadeen wax ka soo waayey ma jiro. Dhulbaante intay ordeen ka soo waayey Xamse ma jiro. Odaygaan maalin walba wuxuu la qaylinayo oo mikrofoonka u haysto, Deni baa 10,000 u qoray. Ninkan gala dagaalka la leeyahay, Deni baa 10,000 u qoray. War videogaa share gareeyo gaarsiiye, war videogaa sii share gareeyo gaarsiiye, fariinta u qaada, leegta muuqaalka meel dheer begeysa. Odaygaas anu mar dambe ka hadli maayo. Maanta igu dambaysa ku dhaga hadli maayo, xaman maayo, hortiina ka hadlaya. Waxaan leeyahay cafis biga ee akhriya adduun. Haddaan ka khaldanahayna in 1000 qof ay u daawanaysaane iyo ka badane, Ilaahay inkaartiisa igu dhacdo, inkaartiisa Allah iga soo ifbixiyo haddaan ka gardaranahay. Hadduu idinkeeda ka gardaran yahayna, intaasoo qof hortoodaan ka habaaraya ninkaas. Aniguba garaad baan ahay. Ilaahay si deg dega inkaartiina uga soo bixiyo, waana ka soo baxaysaa, waa ogaan doontaan. Inkaarta Dhulbaante iyo inkaarta Daarood iyo midda Hartiyeed waa ka soo baxaysaa. Haddaan ninkaa ka khaldanahay oo anoo Yacquub Siyaada ummadda aan isaga gafo oo ninka adeerkay aan isaga gafayna, waa nin garaada weeye, waa nin xurmadlaa weeye, waa nin ii sheeg magaciina huwan weye. Inkaartiisu ha igu dhacdo. Aamiin ii dhaha, war aamiin ii dhaha. Ilaahay inkaartiisa deg deg, carruur baan haystaa, reer baan leeyahay, Ilaahay deg deg ha iga soo bixiyo inkaartiisa. Haddii uu annaga naga khaldan yahay oo idinka idinka khaldan yahay oo maanta ninkaa ra-iisul wasaaraha Ogaadeen oo magacii Khaatumo hoos yaallo, magacii Khaatumona kor u qaaday, oo inta Khaatumo Majeerteen tari waaye taray uu ku taagan yahay loo adeegsanaya, dadka Allah ka qabto ninkaa. Ninkaa dadka Allah ka qabto. Hadda waa idiin sheegay yadhow Yacquub anu warka la qarqariyo, dadka luuqyada laga xanto, ummadda laysku diro, dhaqanka iyo caadadeeda maaha. Laakiin warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Ninkaas shalay wuu hadlayay, xalay Dani mikrofoonkiisa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud ka horow iyo iisheeg ninkan Xamse ka horow, goormaa Khaatimo magaceeda ciidan dhex ku qaadan jiray, magaceedana kor ma ii sheeg. Waryaa, waryaa, ninkan Majeerteen buu u raraya. Aniga Majeerteen waa reerkayga wey, laakiin Dhulbaanta waxba ma ay tari karaan. Qofka marku wax ku tari karaa baa loo tagaa. Majeerteen maanta Dhulbaanta waxba ma uu tari karo. Inuu Ogaadeen kursi ku haystaan uu ila difaaco, Ogaadeen ila mucaaradana, cid khasab kule male Dhulbaanta. Dhulbaanta waa xor wey, maamulkiisana waa haystaa. Aniga waa kaas, waa waxa badaritaa maalinta lii baahan yaha waa la helaa. Dhulbahante dhiiggayga iyo dhuxayga Dhulbaanta. Laakiin Dhulbahanta waxaa ka maqan waa maamul weeye. Kama maqna qabiilna, kama maqna. Shalay kii fadhiya meesha Daarood buu ahaa, magacooda maalin wax laguma soo qaadin. Kuwii maamulka tabliiqa ku noqday Dhulbaantay ahaayeen, kuwii la daaladhacay iyagay ahaayeen, kuwii la rafaayay iyagay ahaayeen, kuwii Soomaali rabay inay ka dhex noqdaan iyagay ahaayeen, kuwii rabay maamulkooda inuu gooyo. Intiina maanta ra-iisul wasaare Xamse keeneen, insha Allahu tacaala. Odaygaa hadlayana waa odaygaas, iska dhaaf, waa youtuber wey. War waa oday lagu shubanayo wey. Wallaahi uma wallaahi, Dani buu xoogaa yaroo lacaga ka qaataa. Marka anugu markay ninka maalin damba ka hadli maayo, igu dhibsate, igu nacde, dartiinu cafis iga yahay. Laakiin inaa ila aragtaan unbay muhiimadda ahayn. Tiina aragtay oo xalay soo ifbaxday. Yaaqu meeshu toos ku ifiy oo ku ifsantahay niyo. Odaygaa warkiisa iga daaya, mar dambe iga xiraana, mar dambe ka hadli maayo. Waa ballan aan maanta Soomaali hortad kaga qaaday wey. Videogaana sii share garay insha Allah, isagana gaarsiiya oo u geeyo, daaqadda uga tuura insha Allah. Isagaa kuwaan toobaya markuu arkay sidii runta loogu sheegayo. Sideedaba nin siyaasad galay garaad si loo dhaho waa adag tahay. Ma Beeldaajiyaha Cali Jibraahil wax ka sheego? Beeldaajiyaha Cali Jibraahil ma ogaaska Dashish wax ka sheego? Ma Boqor Burhaan wax ka sheego? Ma ismada kale ee Hartiyada wax ka sheego? Way aan isaga farta ugu fiiqay, isaga waawaa waa kansar weeye. Marka waa ogaateen maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.